وكفى، ثم الصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وأصحابه أولي العلم والهدى. Sidaa la tilmaamay, in sha Allahu tacaala waxaynu wax iska xasuusin doonaa kelimaad ku saabsan fadliga uu leeyahay barashada cilmiga shareecada la barto iyo muhimadda ay leedahay iyo ajarka iyo abaalka Ilaahay agtiisa iyo aakhire laga helayo. Cilmiga barashada shareecada la baranayaay waa wax uu u baahan yahay qof kasta oo muslimii u baahan yahay ama qof kasta uu u baahan yahay. Alimaamu Axmed raximah llahu tacaala, isagoo tilmaamaya baahida dadku ay u qabaan barashada cilmiga shareecada, wuxuu yidhi: "Annaasu muxtaajuuna ila alcilmi akthara min xaajatihim ila aldacaami walsharaab, liana aldacaama walsharaaba yuxtaaju ilayhi fi lyowmi maratan aw maratayn, waalcilmu yuxtaaju ilayhi bicadadi alanfaas." Barashada cilmiga shareecada la barto dadku baahiday u qabaani way ka badan tahay baahida ay u qabaan cunista iyo cabbitaanka, lianna cunista iyo cabbitaanka baahida loo qabo waxaa laga yaabaa inuu qofku u baahdo maalintii mar ama laba jeer, laakiin barashada shareecada la baranayaay mar kastuu qofku neefsado ama hadlo ama tallaabsado ama seexanayo ama wax cunayo ama wax cabbayo, yacni wax kastoo uu ku hadlayo iyo tallaabo kastoo uu qaadayo iyo ficil kastoo uu samaynayo, waxay u baahan tahay inay cilmi ku salaysnaato oo cilmi ku fadhido. Baabkan ku saabsan baabu fadli lcilmi, culimmadu mu'alifaad gaara ayay ka alifeen oo waxa weeyaan loo gaar yeelay in dadka lagu baraarujiyo fadliga uu leeyahay barashada cilmigu shareecada ahi. Qaar kutubtooda dhexdooda ku sheegay oo iyagoo aan kitaab u gaar yeelina way jiraan. Adilada uu leeyahay baabkani aad iyo aad bay u fara badan yihiin, dhowr boqol oo daliil baa culimada qaarkood gaadhsiiyeen, laakiin wakhtigoo gaaban daraaddeed, insha Allahu tacaala dhowr fadli ayaynu isdul taagi doonaa. Waxaynu ka horeyn doonaa Allah subxaanahu wa tacaala aayadda uu yidhi: "Shahida Allahu anahu laa ilaha ila huwa walmalaa'ikatu wa ulu lcilmi qaa'ima bilqist, laa ilaha ila huwa alcasiizu alxakiim." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu mara ka yahay inaan ilaah xaq lagu caabudaa jirin isaga mooyaane. Waxaa kaloo arrintaa markhaati ka ah malaa'igta. Waxaa saddex laga dhigay oo maraggii Ilaahay iyo ka malaa'igta la raaciyey dadka cilmiga shareecada aqoonta u leh. Arrintaasna waa arrin cadaalada oo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cadaalad ku sargooyey. Ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro isaga mooyaane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka sharafta badan ee awoodda badan ee cid u dhiganta aanay jirin, xikmadda badan ee shay walbana meesha uu ku habboon yahay dhiga. Aayaddan aynu akhrinay fadliga cilmiga siyaalo kala duwan bay u tilmaamaysaa oy culimmadu ka istimbaadeen. Culimmada qaarkoodna 10 wejhi wax ka badan ay tilmaameen inay kuu tusayso fadliga uu cilmigu leeyahay. Waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku lamaaneeyey maraggiisa iyo markhaatigiisa bini aadamka kuwooda cilmiga leh inuu ku lamaaneeyey marka malaa'igta laga yimaado, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ululcilmiga ka doortay basharka marka hoos loo sii galana. Arrintaasu waxay kutusaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxdaaniyadiisa uu marag uga dhigtay fadliga ay leeda uu leeyahay dadka cilmiga aqoonta iyo shareecada barta ayay caddayn u tahay. Waxaa kaloo ka mid ah fadliga cilmigu leeyahay qaababka aayadda looga daliishanayo in Allah subxaanahu wa tacaala uu ku lamaaneeyey markhaatiga laga markhaati kacayo towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ah akbaru mashhuud, wax laga markhaati kaco waxa ugu weyn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ahlulcilmigii iyo malaa'igtii uu isu ladhay. Waxaa kale oo laga qaadanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu taskiyeeyey in ay dadka ahlulcilmiga ahi dad ahlulcadliya yihiin oo cadaalad u saaxiiba, lianna waxaa la yaqaanaa markhaatiga ma galaan dad aan cadaalad u saaxiib ahayni. Maadaama Ilaahay markhaati gashtayna waxay caddayn u tahay.
Inay dad ahlulcadliya yihiin, sida xadiidkaba ku timi nebigu sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin cuduulu. Waxyaalaha laga qaadanayo ama ku tilmaamaya ee kutusaya fadliga cilmiga waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay inaanay sinayn dadka ahluljahliga iyo dadka ahlulcilmiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin? Ma sinne ee dadka ahlulcilmiga ah iyo dadka aan waxba garanaynin ee aan cilmiga u saaxiibka ahayn. Si la mid ah sida uu u kala saaray dadka ahluljannaha iyo dadka ahlunaarka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Ma sinna dadka naarta gelaya ee asxaabu naarka iyo dadka asxaabuuljannaha ah. Ee dadka liibaanay waa dadka asxaabuljannada, asxaabuuljannaha ayaa ah dadka liibaanay. Saasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ahlulcilmiga wuu ammaanay, wuxuuna tilmaamay sharaftooda inay ka mid tahay inay aayaadka Qur'aanka ah xifdisan yihiin, ama caddaynta iyo xujooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu basharka wax ugu caddaynayo ay ka mid tahay xujooyinka dadka ahlulcilmiga laabahooda ku sugan. Allah waxau yihi: bal huwa aayaatun bayinaatun fi suduuri aladiina uutuu lcilm wama yajxadu biaayaatina ila aldaalimuun. Waa aayaad cadcad oo ku sugan kuwa ahlulcilmiga ah laabahooda ku sugan, ama xujooyinka Ilaahay ku caddaynayo xaqnimadiisa iyo kitaabka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaab xaqa soo dejiyey, ama xifdigooda ha ahaato iyo inay qaybsan yihiin oo xifdisan yihiinbe. Waxyaalaha tilmaamaya fadliga uu cilmigu leeyahay waxaa ka mid ah in Allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay ama uu nebiga sala allahu calayhi wasalam faray inuu Ilaahay weydiisto inuu cilmi u siyaadiyo. Ilahay subxaanahu wa tacala nebigu wuxuu ku yihi: waqul rabbi zidnii cilma. Waxaad tidhaahdaa: Rabbigayow, cilmi ii kordhi. In Ilaahay nebiga amro inuu Ilaahay weydiisto inuu aqoonta iyo cilmiga shareecada u ziyaadiyo o u kordhiyana waa arrin markhaati ka ah oo kutusaysa fadliga uu cilmiga shareecadu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay aayad kale in uu ka mid yahay fadliga cilmigu uu leeyahay iyo ammaanta la ammaanayo dadka ahlulcilmiga ee aqoonta shareecada leh, inuu Ilaahay tilmaamay in uu darajooyin kor u qaadayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya ayuha aladiina aamanuu ida qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalisi fafsaxuu yafsax illahu lakum, waida qiila wanshuzuu fanshuzuu yarfac illahu aladiina aamanuu minkum aladiina uutuu lcilma darajaat. Waxyaalaha fadliga cilmiga kutusaya waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay dadka ahlulcilmiga ahi inay yihiin dad Alla ka cabsi u saaxiiba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, uuna dadka dhexdooda ka doortay inay yihiin dadka keliya Ilaahay ka baqa, dadka ahlulcilmiga. Ilahay waxau yihi: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa cabsida Ilaahay xaqa u leeyahay ee dhabtaa ka baqa oo keliya dadka ahlulcilmiga ah ee aqoonta shareecada u saaxiibka ayaa ka baqa. Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu wuxuu yidhi: kafaa bikhashyati illahi cilma wa kafaa bilidtiraari billahi jahla. Waxaa cabsi Ilaahay kuugu filan ama ku filan Alla ka cabsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsanayo cilmiga shareecada oo la yaqaano. Qofku inuu kadsoomo oo macaasida baasho oo sharciga iyo diinta garab marana waxaa ugu filan jahliga iyo aqoon darrada uu ku sugan yahay. Waxyaalaha tilmaamaya fadliga uu cilmigu leeyahay waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaalayaasha faraha badan ee culimmada qaarkood ay markay tiriyeen ay tilmaameen 50 inay ku dhowdahay amhiyaasha iyo tusaalayaasha Qur-aanka ku jirta, waxaa Ilaahay tilmaamay cidda keliya ee fahamtahay inay yihiin dadka aqoonta leh ee cilmiga u saaxiibka ah. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Taas waa tusaalayaasha aanu dadka u samaynayno, cidda fahmaysa keliyana waa dadka aqoonta diimeed leh ee cilmiga u saaxiibka ah ayuu baa fahmay. Culimadii salafka waxaa la sheegaa haddii uu soo maro tusaale dabeedna uu fahmi waayo inuu ooyo oo uu yidhaahdo: lastu min alcaalimi, dadka Ilaahay tilmaamay ee cilmiga u saaxiibka ah kama mid ihi, maadaama uu Ilaahay yidhi: wamaa yacqiluha ila alcaalimuun, Anna aan fahmi waayo. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaalaha kutusaya fadliga cilmiga shareecadu uu leeyahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay cidda uu cilmi siiyo inuu khayr fara badan siiyey. Yu'ti alxikmata man yashaau waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey cidda uu xikmad siiyo khayr fara badan ayaa Ilahay la kulmiyey oo siiyey. Xikmaddana waxaa loo jeedaa alcilmu annaafic walcamal asaalix, cilmiga naafica ee wax taraya iyo camalka suuban ee hagaagsan ee sharciga iyo diinta iyo mutaabacada rasuulka ku qotoma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga uu fadilayo dadka cilmiga u saaxiibka ama shareecada barta adilo fara badan ayaa ku soo aroortay. Marka kuma gaar aha barashada cilmiga fadliga laga helayo dadkoo keliya. Waxaa taa Ilaahay tilmaamay xayawaanaadka kuwooda aqoonta leh ee cilmiga bartay inay ka duwan yihiin kuwa aan cilmiga baran. Oo waxa weeyaan marka laga hadlayo dabaa'ixdii iyo waxyaalihii xayawaanaadkii la cunayey, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay eyga tababaran ee waxa weeyaan la tababaray ugaadha uu soo qabto ama xayawaanka uu soo qabto ee bannaan, cunistiisu ay marka hore bannaan tahay, qabashadiisaasu inay gowrac u noqonayso oo cunitaankiisu uu bannaan yahay. Baynamaa kii jaahilka ahaa ama eygii aan tababarnayn wixii uu soo qabtay aan la cunaynin oo iyadu bakti ay noqonayso, in la cunaana aanay bannaanaanay. Yas'aluunaka maada uxilla lahum qul uxilla lakum alطayibaat wama callamtum min aljawaarixi mukalibiina tucallimuunahuna mima callamakum Allah fakuluu mima amsakna calaykum wadkuruu sma Allahi calayhi wattaquu Allaha ina Allaha sariicu lxisaab. Ilahay wuxuu tilmaamayaa eyga la tababaray waxyaalihii uu soo qabtay in cunitaankiisu ay bannaan tahay, oo xataa uu sharaf ka helay eygii, uu sharaf ka helay barashadii iyo waxa weeyaan aqoontii uu cilmi bartay. Waxyaalaha tilmaamaya fadliga uu cilmigu leeyahay ee inagu baraarujinaya waxaa ka mid ah in Allah subxaanahu wa tacaala awalu suuratin anzalaha Allah, suuraddii ugu horreysay ee Ilaahay soo rogo Qur-aanka, inuu ku bilaabay barashada aqoonta la baranayo ee cilmiga la baranayo. Ilaahay subxaanahu wa tacala Suurat Alcalaq aayaadka ugu horeeya Qur-aanka ugu soo hordegay, waxaana lagu bilaabay iqra' bismi rabbika aladii khalaq, iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Yacni qiraa'o iyo akhris baa la isfarayaa. Qiraa'aduna waa mid ka timi aqoon iyo cilmi ka soo fushay oo waxa weeyaan cilmi ku qotonta weeye. Marka aayaddii koowaad ee Ilaahay soo dejiyey waxayna faraysaa inaynu wax baranno oo wax akhrisanno, oo waxa weeyaan waxaynu akhriyaynaa ama ku hadlaynaa ama odhanaynaa ama samaynaynaa ay yihiin mid ku qotonto oo ku fadhida aqoon iyo cilmi iyo waxa weeyaan barasho diineed. Xagga axaadiida, axaadiid fara badan baa ku soo aroortay barashada cilmiga la baranayo. Saxiixaynka waxaa ku yimi min xadiidi Mucaawiya radia allahu canhu inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkii Ilaahay wanaag iyo khayr uu la doono wuxuu fahamsiiyaa diinta ayuu fahamsiiyaa. Waxaa laga qaadanayaa xadiidka qofkii aan diinta la fahamsiin inaan isaga qof khayr lala doonay aanu ahayn. Xadiidka Muslim saxiixa ku soo wariyey ayaa isaguna tilmaamaya in nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: man dacaa ilaa hudan kana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabicahu. Qofkii ku yeedha ama ku baaqa waxa weeyaan hanuun iyo dariiqa Ilaahay xaggiisa ku yeedha, waxa uu helayaa ciddaa ku raacday ee kaga dayatay cilmigaa uu ku baaqayay ee ku yeedhayo ajarkii la siiyey kaa sameeyey mid la midaa la siinaya, kaa sameeyeyna ajarkiisa waxba laga nuqsaamin maayo. Taa beddelkeeda qofku hadduu ku baaqo oo ku yeedho baadi iyo dalaala, waxa uu la kulmayaa qofkaa uu ugu yeedhay ama ciddaa ku raacday baadilkaa ee waxa weeyaan samaysay dembiga loo qoro mid la mida ayaa loo qorayaa, sida nebigu sala allahu calayh wasalam uu tilmaamayo. Waxa weeyaan waxyaalaha tilmaamaya fadliga uu cilmigu leeyahay waxaa ka mid a nebigu sala allahu calayh wasalam inuu yihi: laa xasada ila fitnatayn. Xasad bannaan iyo wax la isku majeerto oo bannaani ma jiro laba arrin mooyaane, labada arrin ama laba nin mooyaane.
Labadaa nin, ninka koowaad waa nin Ilaahay maal siiyey, dariiqul khayr iyo waddooyinka wanaagga ee sharcigu farayna ku bixinaya hantidiisa, ama qof cilmi bartay oo Ilaahay xikmad siiyey, xikmaddaa dadka baraya kuna kala xukumaya, oo waxa weeyaan shareeco iyo diin dadkii baraya kuna kala xukumaya oo dadkii ku kala hagaya. Fadliga axaadiisu tilmaantay ee barashada cilmiga shareecada laga helaya waxaa ka mid ah in Nebigu sala Allahu calayh wasalam yuhi: ina Allaha wa malaa'ikatahu ahla asamaawaati waalard. Ilaahay malaa'igtiisa iyo cidda cirarka iyo dhulalka ku noolba, qudhaanjada godka ku jirta iyo kalluunka badda ku jira kolay ku tahay, waxay u ducaynayaan qofka dadka khayrka iyo wanaagga baraya ee waxa weeyaan dadka khayrka iyo wanaagga ugu yeedhay. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu kale oo tilmaamay, waxaa la weydiiyey nin caalima oo cilmiga shareecada bartay ama baranaya iyo qof caabida oo cibaado la fadhiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa u go'ay. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay fadliga uu ka leeyahay qofka caalimkaa iyo ka caabidkaahi ay kale leeyihiin, inay yihiin fadliga uu nebigu sala Allahu calayh wasalam ka leeyahay ka ugu hooseeya xagga ajarka iyo fadliga ka ugu hooseeya iyo nebigu sala Allahu calayh wasalam intay isu jiraan fadligoodu intay isu jiraan in la mida ayaa qofka caalimkaa iyo caabidkaahi ay isu jiraan. Xadiid kale nebigu sala Allah alay slam wuxuu tilmaamay fadlu lqamari, fadlu lcaabidi fadlu lcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib. Qofka caabidka ah ee cibaadaysanaya iyo qofka caalimka ee cilmiga shareecada baranaya dadkana baraya, fadliga ay isdheer yihiini waa inta dayuxu xidigaha kale dheer yahay wey. Yacni waynu naqaanaa dayuxu waa tan la yidhaahdo meel dayax joogo xidiga waxba kama ifiyaan. Marka qofka cibaadada la fadhiya ee cibaadaysanaya iyo kan cilmiga shareecada baranaya cibaadadiina ku daraya, waxaa fadli badan kaa cilmiga shareecada baranaya cibaadadiina ku daraya oo cibaado la imanaya. Nabigu sala Allahu alayh wasalam xadiis kale wuxuu ku yidhi min xadiisi Cuthmaana radia Allahu canhu: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Dadka waxaa idinku khayr badan ka cilmiga shareecada barta ee ka qur-aanka barta dadkana baraya. Barashada qur-aanka waxaa soo gelaya in lafdigiisii la barto iyo in macaanidiisii la barto. Labadana waxaa fadli badan qofka dadka macnaha qur-aanka baraya iyo macaanidii iyo maqaasidii Ilaahay uga jeeday baraya lafdiga, lianna lafdigu waa wasiilo, macnuhuna waa haayadii iyo yoolkii u dambeeyey ee waxa weeyaan dee loo jeeday Ilaahay ba usoo rogay. Sidaa daraaddeed ama qofku ha baranayo qur-aankii lafdigiisii xifdigiisii, ama ha baranayo macaanidii shareecada iyo qur-aankii, labadaba waxay soo gelayaan waxa weeyaan kuwa dadka u khayrka badan ee u wanaagga badan inay yihiin. Mar hadduu fadligaa leeyahay, waxaa inala gudboon inaynaan ka daalin barashada cilmiga shareecada ee aynu ku dadaallo barashada cilmiga sharciga la baranayo. Imaamu Axmed ayaa waxa weeyaan waxaa la weydiiyey: ilaa goormaad baranaysaa cilmiga oo barashada cilmiga aad wadaysaa? Wuxuu yihi: ana atlubu alcilma ilaa an adkhula alqabra. Waan dalbayaa oo waa baranayaa cilmiga shareecada ilaa aan xabaasha ka gelay. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala isagoo ammaanaya ama tilmaamaya fadliga uu leeyahay barashada cilmigu wuxuu yihi: laysa shayun bacda alfaraa'id afdala min dalabi alcilmi. Ma jiro shay ka fadli badan marka laga yimaado faraa'ida barashada cilmiga shareecada la baranayo. Yacni faraa'iddu mararka qaar cilmiga shareecadu dee in la bartaa faraa'idii buu ka mid yahay, laakiin ka aan faralka ahayn ee waxa weeyaan qof kastaaba aan ku waajibka ahayn marka la eego iyo sunnooyinka cibaadada marka la eego, waxaa fadli badan barashada cilmiga shareecada la baranayo ayaa faraa'idii kale ka fadli badan. Anas ibnu Malik raximah llahu tacaala baa waxa uu yidhi, Ibnu Wahab ayaa waxa uu yidhi: waxaan dhigtay waxyaalihii iyo agabkii aan wax ku baranayay baan meel dhigtay saan salaad u tukado. Markaasaa Imaamu Malik raximah llahu tacala wuxuu igu yidhi: ma aladii qumta ilayhi biafdala min aladii tarakta? Kanaad isu taagtay oo salaada sunnaha ah kama fadli badna kanaad ka tagtay oo waxa weeyaan akhriskii iyo xifdigii cilmigii aad sii waday ah. Mar haddii uu fadligaa leeyahay, waxaa inala gudboon inaynu barashada cilmiga ku dadaallo oo xil iska saarno oo waxa weeyaan Aad iyo aad aynu ugu dadaalo cilmiga. Waxyaalaha qofka ku kaalmaynaya barashada cilmiga ama inuu xasiilo ka helo waxaa ka mid ah taqwada Ilaahay subxaana wa tacala, Allah laga baqayo oo cilmiga lagaga baqayo, oo aanu cilmigu noqon mid waxa weeyaan un la iska barto oo aan lagu camalfaline, camalfalka iyo alla kacabsiga lagu lamaaneeyo. Ilahay wuxuu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacala isagoo tilmaamaya arrintaas: Ilaahay ka baqa. Haddaa Ilaahay ka baqdaan, Ilaahay waxbuu idin barayaayo barashada cilmiga ayuu inoo fududaynayaa. Intaasaynu kusoo ururinaynaa kelmaddii ku saabsanayd fadlu dalab alcilmi, waqtiga oo kooban daraaddeed.